Adarow, bal laba iyo mid ictiraafka ka dhe.
Ictiraafka Ilaahow noo kordhiyo.
Aamiin.
Israa'iishan Ilaahayow wax ku dar.
Aamiin.
Ingiriiska Ilaahayow aqbalsi.
Aamiin.
Ameerikana Ilaahow noogu xigsi.
Aamiin.
Waxaa soo baxay oo bannaanka iskeenay nin inaga bareejiyey Sheekh Labalaba. Ninkan ayaa ku soo luuqeeyey mid ka mida qasiidooyinkii Sheekh Labalaba, waana nin halkeeda dhigay siiqada iyo ku luuqeynta qasiidadan. Waayo, horaa loo yidhi, ninka jeebkiisa kaa casuuma nin dhe, ninka jeeb niman kale kaa casuumana niman yaaldhe. Haddaba waxaan uga socdaa middaas, ninkani wuxuu dib u soo cusboonaysiiyey qasiidooyinkii Sheekh Labalaba mid ka mid a, isaga oo si la yaab leh ugu luqeynaya. Haddaba adigu marka aad dhegaysato falcelintaada iyo weliba sidaad u aragto codka ninkan, haddii uu naga gadan yahay, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag reactionkaaga iyo falcelintaadaba. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.
Waan sugayno, Ilaahow wow samirne.
Aamiin.
Sacuudiga Ilaahow noo sakhiro.
Aamiin.
Faransiiska Ilaahow nooga furfur.
Aamiin.
Ninkan ayaa sida oo kale usoo tiriyey tix ammaano qaranka Somaliland, isaga oo ku ammaanay sida uu Ciro ictiraafka ugu soo guulaystay. Haddaba adiga aan ku weydiiyey, ninkan midhihiisa maxaad ku qiimaysay? Ma yahay nin halkeeda dhigay ammaanta qaranka Somaliland? Adiguse ma is leedahay waa nin dad badan inaga bareejayn kara markaad eegto xikmadda midhihiisa iyo weliba codkiisa macaan ee baxsan ee ay shimbiruhu xadreynayaan marka ay dhegaystaan?
Adarow, bal laba iyo mid ictiraafka ka dhe.
Ictiraafka sawtaan idhi halka sahanku gaadhsiisan yahay amase loo guuray ee qaranku geediga u yahay garanba maysaane.
Garanba maysaan.
Geeska Afrika, gacamadan Carbeed, gegida Nairobi.
Jabiga Nairobi.
Gobollada sakuumoodaya kii garaad yariye gees gurigii caddaa iyo dhul baa loo gol leeyahay. Wuxuu shiishkugu saaran yahay gibilkii naatood.
Gobolkii naatood.
Adduunyada ka gees iyo gees koob kastaba jooge.
Goob kastaba jooga.
Bari iyo galbeed meel uu jiro uunku garan waaye.
Uunku gara waaye.
Diblomaasi guunow.
Madaxweynaha qaranka.
Adaa dhaliyey goolkii iyo geemkaad ciyaartay iyo shaxdaad goortay laga yaab.
Kugu maalle madaxweyne, haye.
Geemkaad ciyaartay iyo shaxdaad guurtay laga yaab.
Laga yaab madaxweyne Jamhuuriyadda.
Dadku haddii ay xumaan raadiyaan ma waayaan dhaleecayn iyo weliba inay macnihii ku saaraan cambaarayn. Xidigtii Jarmalka oo lasoo qarxiyey iyada oo muuqaal laga keenay social mediaha. Bal haddaba ila dhegayso arrintan, kadibna falcelinta qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Yaab iyo ama kaag, ilaa haddii xumahaaga la doondoono lama waayo macnihii wax lagu marmariyo iyo xumaan in lagu sameeyo.
Xidigta Jarmalka halkan iyadoo sameecada xiran, naasihuna qaawan yihiin, oo halkani wiil Shaakir la dhaho oo Isaaqa uu kasoo qarxiyey oo ay halkaas fadhiday, oo run ah oo itaabsiya oon been ahayn oo caddaynteeda la muuqeeda iyo maqalkeeda iyo magaceeda leh. Taasna waa amiiradaadii labaad. Amiiradaadi saddexaad baa kuusoo hartay ee waa Hoodaqani. Hoodaqani halkan waxay taallaa iyadoo sigaar jiidaysa, farta labada farood kula dhex jirta, masarka dhinac ka xiratay. Kow, labo, iyadoo qol fadhida oo ninkii jacaylkeedii ahaa ka baxay oo intuu kaamirada daaqada kala istaagay dhabarka uu kaga dhuftay sawirkii iyo moobeelkii bab timaheedii, tunkeedii iyo dhabarkeedii. Waa amiiradaadii saddexaad haddaa Irir Samaale tahay. Afar, haddana waxay taallaa Hoodaqani labiyo, maxaa la dhahaa, labadii habeennimo iyadoo gurigeed dhex fadhida oo meeg haysata, inuu ninkii intay albaabkii ka furi weyday intuu kusoo jabiyey ay tidhaahday de wixii ka dhacay codkeedii oo halkan dhex yaallo. Eeg inta caddaymo ka taalla, intaas oo caddayn oo amiiradihiinna ah oo mataqaanaa ceebtii rasmiya ah halkan bayna dhinac fadhiyeen, waxaanan kumaanan lahayn. Laakiin haddii Google laysku tago iyo haddii la isku caayo siigaa tahay, Soomaali dhan waa wada siigo. Hadda gabdhahayaga halkaas saaran oo dhan magacyadeeda ma taqaanaa? Waa Raxme Siigo, waa Aasiya Siigo, waa Fahiime Siigo, waa Quruxsan Siigo, waa Binti Siigo, waa Rooda Siigo, waa Boqorada Siigo, waa Quruxsan Siigo, ee maxaa la dhahaa, Foosta Siigo iyo Commenti Siigo, Kamadi Siigo. TikTok waa lagu wadaagaa, marka taas problemkeeda ma leh.
Horaa Soomaalidu ugu maamaaday, dumarlan way isu cadow, hadday in yar iska arkaan oo xumaana cishihiibay isku caayaan. Horaa loo yidhi, dumar hadla saaxiibin, waxaagana ka ilaasho. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa arrintan foosha xun ee ay leeyihiin waxaa laga soo qarxiyey xidigta Jarmalka oo ah inan sharaf leh islamarkaana u halganta dadkeeda iyo deegaankeedaba?